Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, falanqayntan kooban waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, haddana ah murashax, Donald Trump, ayaa waxa uu ku ololeynayaa haddii uu mar kale ku guuleysto xafiiska madaxtinimada ee dalka Maraykanka uu aqoonsan doono ama aqoonsi siin doono Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa waddanka Maraykanka. Wargeyska loo yaqaano The Reporter ayaa waxa uu qoray oo ciwaan uga dhigay qorshaha ololaha doorashada Trump waxa ujeedooyinkiisa ka mid ah in uu aqoonsi siiyo Somaliland ayay uga dhigeen ciwaan. Waa documentary la helay oo ka kooban 900 oo page. Qayb ka mid ah markaasi ayuu ku sheegayaa aqoonsiga Somaliland inuu marka uu kursiga qabsado uu siin doono. Haddaan dib idin yaro xusuusiyo, qorshahani maaha qorsho hadda taagan. Haddaynu dib ugu noqono sanadkii 2016, Donald Trump doorashada iskama gelin, qorshe ayuu ku galay, oo inta badan hogaamiyayaasha Afrikaanka ah iyo kuwa Maraykanku way ku kala duwan yihiin. Kuwa Maraykanku iyagoo qorshahoodii u diyaarsan yahay ayay fuulaan kursiga, oo markaasi kama fekeraan waxa ay qaban doonaan. Markaa sanadkii 2016 sidan si lamid ah ayuu xisbigiisa Jamhuuriga ugu diyaariyey qorshihii ay waddanka ku maamuli lahaayeen, waana kuwii ku guuleystay. Haddana sida ay sheegtay CNN-tu, 140 qof oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo kaashanaya institute-ka loo yaqaano Heritage Foundation ayaa waxa ay diyaariyeen qorshaha uu 2025 haddii uu Trump ku guuleysto madaxtinimada waddanka Maraykanka uu ku howlgeli lahaa, oo ka kooban 900 oo page. Markaasi qorshahaas ayuu qaybo ka mid ah Somaliland kusoo daraya inuu aqoonsi siin doono markuu ku guuleysto kursiga. Haddaba si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa ah qorshe aan ahayn si gaar ah mid uga yimi Donald Trump, oo qorshahan ayaa wuxuu yahay qorshe xisbi oo uu Somalilandna doonayo haddii uu jagada ku guuleysto inuu aqoonsado. Sidaynu ogsoonnahayna, xisbiga Jamhuurigu waa xisbi ballaaran oo ka mid ah xisbiyada waddanka Maraykanka. Aragtidan keenaysa in Somaliland la aqoonsado waa aragti marka hore ka timi xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump markaaynu eegnana waa nin inta badan realism ah, oo waxa uu doonayo markiiba ku dhaqaaqa, isla markiina ku dhaqaaqa. Marka la eego maamulka hadda jooga ee waddanka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee Somaliland ahaan marka la eego, isaga ayaa inaga nooga fiican, oo xisbigaasi waxa uu aaminsan yahay xisbiga hadda talada haya ee Dimuqraadiga ee Joe Biden, oo iyagu waxay aaminsan yihiin siyaasad ah Soomaalidu in hal lagu wada maamulo. Balse Trump wuu ka duwan yahay isagu, oo waxa uu doonayaa dowladaha Geeska Afrika inuu saameyn ku yeesho. Sidoo kale waxa uu doonayaa in wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka wax ka bedel lagu sameeyo, oo weliba uu sheegayaa inay ka gaabisay sida ay ula macaamilayso Geeska Afrika. Marka arrintaasi waa qorshe xisbiga Jamhuuriga uu doonayo oo markaan la rabo inuu fuliyo Donald Trump. Haddaba mashruucan uu doonayo isaga iyo xisbigiisu inay Somaliland ku aqoonsadaan waa mashruuc ballaaran oo waxa uu ku taagan yahay tiirar fara badan. Mashruucan oo loo yaqaano mashruuca ololaha 2025 ee Donald Trump, mashruucaasi waxaa ka mid ah dadka soo galootiga ee soo gala waddanka Maraykanka, hadday yihiin kuwii kasoo bowday gidaarada, iyadoo dad fara badanna ay galaan gudaha waddanka Maraykanka, sida loola macaamilayo, isagoo qaybo ka mid ah ku sheegaya in la dhisi doono booliis ama hay-ado ka howlgala xuduudda waddanka Maraykanka, kuwaasi oo adkeyn doona dadka soo galootiga ee kasoo galaya dhinaca xuduudaha waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa kaloo ka mid ah qoysaska iyo dadka iska soo tuura caruurta iyo sharciyada laga yeelan doono. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada iyo technolojiga. Tiirarkaasi ayuu ku taagan yahay qorshaha Trump ee 2025 ee ololihiisa. Marka qayb ka mid ah ayay inaguna kasoo hoosgaleynaa, oo ah in Somaliland aqoonsi la siiyo. Marka inaguna waxaynu raacnay qorshayaasha dowladda Maraykanka ay ku shaqeynaysay oo ah siyaasadda Jamhuuriga. Ayaynu markaa inaguna nasiib u yeelanay sanadka 2025-ka haddii uu Donald Trump ku guuleysto in markaasi Somaliland ay qayb kasoo gasho oo angal ahaan aynu kasoo galno siyaasadda Maraykanka ee 2025. Haddaba documentary-ga laga helay 900 ee page inta yaree ka mid ah ee laga helay ayaa waxa uu sheegayaa in Somaliland aqoonsigeeda, ayuu yidhi, marka aan sidaa kursiga u fadhiisto ama aan xilka u qabto, haddaan Trump ahay, markaan doorashada waddanka Maraykanka ku guuleysto, 100-ka maalmood ee ugu horeeya muddaxileedkayga In Somaliland aqoonsi buuxa aan siin doona, ayaa uu yidhi. Intaasoo kaliya kuma joogsanayso. Waxa uu yidhi: waxaan ku dadaalayaa in aan markaan aqoonsado kadib Somaliland inaan qaado qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga, kadibna aan gaarsiiyo Qaramada Midoobay. Somalilandna waa inaan uga hela, ayuu yidhi, kursiga Qaramada Midoobay. Labadaa qadiyadoodba waan ku dadaali doonaa markaan kursiga ku guuleysto, ayuu yidhi Donald Trump, inaan markiiba aqoonsi siiyo 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxqabadkayga. Marka 100-ka maalmood ee ugu horreeya Donald Trump marka uu xilka qabto waxaa ka mid ah inuu Somaliland aqoonsi siiyo. Qodobka labaad, Donald Trump marka uu Somaliland aqoonsi siiyo lama fadhiisanayo, iyadoo u badan tahay in Donald Trump uu ku guuleysto doorashada waddanka Maraykanka. Waxa uu geenayaa markaa wixii ka dambeeya, uu yidhi, waxaan geenayaa Qaramada Midoobay. Marka waa laba qorshe oo waaweyn uu ka leeyahay Somaliland. Sidaan ogsoonnahayna waddanka Maraykanka UN-ka dhaqaalaha ugu badan isaga ayaa ka bixiya. Xarunteeda weynna dee weynu ognahay waxay ku taallaa waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dalalka veto power kale. Marka Qaramada Midoobay, waxa uu yidhi, kursiga Somaliland waa mid safe ah oo kursi ayaan uga helayaa kuna fadhiisanaya Somaliland. Marka labadaas ayuu isugu keen daraya, aqoonsiguna siiyo iyo kursigii Qaramada Midoobay oo uu inala raadiyo. Marka sida qorshihiisa Donald Trump ku cad, 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxqabadkiisa ayuu labadaas Somaliland isku raacinaya, in uu aqoonsado iyo inuu la raadiyo kursiga Qaramada Midoobay. Haddaba sababta ugu weyn maxay tahay uu Donald Trump u doorbidayo in uu Somaliland aqoonsado? Sababta ugu weyn ee uu sheegay Donald Trump ama ka muuqatay qorshihiisa inuu Somaliland u aqoonsan doono waa Jabuuti, iyadoo uu yidhi: sidaan ogsoonahay Maraykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya loolan dhinaca dhaqaalaha ah, maadaama marka labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku leeyihiin bases waddanka Jabuuti. Waqti xadirka Maraykanku waxa uu dareemay cidhiiri basekiisa uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, sida uu xogayaha difaaca ee Maraykanku uu kal horaba u booqday waddanka Jabuuti oo walaacyo badan markaasi uu ka muujiyey, iyagoo doonayay in labadooda midkood uu meesha u hadho, ama uu Shiinuhu joogo waddanka Jabuuti ama uu Maraykanku uu joogo waddanka Jabuuti, oo midkood uu meesha ka baxo. Marka waqti xaadirkan waddanka Maraykanku waxa uu sheegay in uu kaba guuri doono Jabuuti, isagoo wareegi doona dhinaca Somaliland, isagoo sheegay inuu keligii access garayn doono, oo uu sheegay in Somaliland ay ku taalo goob istraatiiji ah oo muhiim ah. Marka qorshaha ama sababta ugu weyn oo uu rabo inuu Maraykanku aqoonsi siiyo Somaliland waxa weeye in uu Jabuuti isku fahmi waayeen waddanka Shiinaha, iyadoo ay Jabuuti iyo Maraykanku isku fahmi waayeen waxa ay ka yeelayso Jabuuti Shiinaha, iyadoo Maraykanka iyo Jabuuti ay isku fahmi waayeen oo uu doonayay una soo jeediyey Maraykanku in ay Jabuuti meesha ka saarto baseka uu leeyahay waddanka China ama Shiinuhu, iyadoo markaa kabacdina dowladda Jabuuti ay ka diiday. Markaa wuxuu ka dambeysay Maraykanku waxa uu dareemay halkaa culays kasoo fuulay, kadibna waxa uu go'aansaday inuu u wareego dhinaca Somaliland, oo sida uu sheegay uu yidhi waa goob aan anigu si gooni ah u isticmaali doono, istiraatiiji ahaana ku taalla goob muhiima oo u dhigmaysa waddanka Jabuuti. Waana mid ka mid ah waxyaabaha aynu odhan karno waxyaabaha keenay in uu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland 100-ka maalmood ee ugu horreysa ee waxqabadkiisa markuu ku guuleysto xilka madaxtinimada waddanka Maraykanka sanadka 2025, isagoo markaasi si toos ah ugu soo wareegi doona basekiisa uu ku leeyahay magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidaan ognahay waxaa jira MOU ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen, iyo sidoo kale arrintan doorashada Maraykanka iyo aqoonsigan uu Maraykanku siinayo Somaliland. Labada arrimood haddii ay isgarabsadaan maxay uga dhigan tahay Somaliland? Waa su-aal muhiim ah oo u baahan isweydiiyo. Sidaan rajaynayno Etoobiya waxa uu noqonayaa barbilowga ama dowladda koowaad ee Somaliland aqoonsata, iyadoo aynu rajeynayno in aqoonsiga ay dowladda Etoobiya ay siin doonto Somaliland inuu ka dhigi doono aqoonsiga Somaliland tusbax furtay. Marka Etoobiya oo ka mid ah wadamada Africa ugu awooda badan, si gaarana Geeska Afrika wadamada ugu awooda badan ka mid ah, markay aqoonsina siiso haddana uu inoogu xigo aqoonsiga Maraykanku, waxay noqon doontaa marka Somaliland meesha laisugu iman doono, iyadoo noqon doonta marka aqoonsigii Somaliland oo awood ka mid ah awoodaha Africa ay ka hesho. Oo markaa sharti ka mid ah shardiyada adag ay beesha caalamku ina hor dhigeen ayaa waxa uu ahaa in haddii dal ka mid ah qaaradda Africa uu ina aqoonsado in iyaguna ina aqoonsan doonaan. Marka Etoobiya aqoonsigeeda oo buuxa ina siiso, Maraykankuna uu ku xigo, marka waxay ka dambeeyaan noqon doontaa aqoonsiga Somaliland tusbax furta oo dowlado kale oo waaweynna ay usoo kala dheeraan doonaan, oo aynu arki doonno ama aad arki doontaan iyadoo dowladaha adduunku ay usoo kala dheereynayaan aynay leeyihiin Anaa ku xigi doona aqoonsiga Somaliland. Marka aqoonsiga Etoobiya wuxuu noqon doonaa ama uu yahay step fiican, iyadoon arkayno haddaba in Donald Trump uu qorshihiisa ololaha uu ku daray in uu Somaliland aqoonsi buuxa siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jiray gobollo ama magaalooyin ka mid ah UK ama waddanka England ay sheegeen inay Somaliland aqoonsadeen, sida golaha deegaanka ee magaalada Liverpool, iyadoo Sheffield oo kale aynu hore u ogeyn. Dhammaan arrimahaas iska daba imanaya ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, waxaa loo baahan yahay markaa in siyaasiyiinteenna ay arrimaha noocaasi oo kale ah inaynu ku qaabilno soo dhoweyn iyo qorshe arrimo dibadeed oo muhiim ah inaynu ku qaabilaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo baahiweyn aanu qabno, iyadoo ay socdaan isbedelo amni, kuwo dhaqaale iyo kuwo istaraatiiji ahaan iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo amniba ay socdaan, inay xukuumaddu ka yeelato qorshe ay daraasaad ka samayso oo ay cid u xil saarto arrimahaasi daraaseeya. Markaa muhiim ayay tahay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay samayso cid loo qorsheeyo oo xukuumadda ka tirsan oo la socota, daraaseeya isbedelada ka socda dhammaan caalamka idil, gaar ahaan mandiqadeena Geeska Afrika.